La dhahdo Mexico waa laga yaaba qofku inuu fiisa helaa laga yaaba, soo mad garan. Ninkaas markaa waxaan dadka leeyahay oo dadka dee dad badan baa imika soo qoraya, ninkii waa la dilay, caynkan mawlido ninkaa ma ka warhaysaa, waa la dilay. Nin meesha la isku dilay aad sheegaysaan waalkii ya meesha la isku dilay 100 nin baa joogay, maa la dilo? Maxaa isaga keligii loo eeganaya? Ya Laascaanood ma waxaas mee Garowe imse nin baa ka shaqaysto ganacsi ku haysta, imse Boosaaso jooga. War dadka ma sidii inaad moodaysaa? Dadka ma sidii inaad moodaysaa? Ciyaalada Wajaale intaa ka qabsataan aad tirahdaan hebel buu eegi, hebel hebel buu eegi, ha la xidho. Shalaytayna yaroo magarasa kii yaraa ee lagu xidhay Wajaale ee timaha badnaa ee la yidhi Faysal Cabdi Bootaan waa kii xidhay, soo lama lahayn? Hadda ka yaray Hargeysa ayuu joogi jiray, kan Haybaha magaciisa Haybe, Hargeysuu joogi jiray. Wiil yaroo Hargeysa, shaashada garaac, wiil yaroo Hargeysa jooga uu ahaa, jaamacad ka dhigta, Jigjiguu yimid. Markii dee wax dhacdhaceen buu yiri bal niyow intaasoo dee mid meelaha ordayo dee Isaaqi ama reer waqooyi oo marqaansanay waa intaasoo ku qabsadaa. U cararay, wuxuu tegey Jigjiga, Jigjiguu joogay. Jigjiga isagoo jooguu yiri niyow Wajaale bal yaro tago, kasoo adeego supermarket iyo waxaas ganacsi iyo wax noocaasa, maadaama Wajaale dee dharkeedii Wajaaluu yimid. Waa mahadsantay. Wajaale markuu yimid waxa weeye waxaa qabtay immigrationka Somaliland baa qabtay ninkii, waa la xidhay. Wuxuu xidhnaa 3 saacadood buu xidhnaa, 3 saacadood. Waxaa la yidhi markaa immigration waxay ku dhahdeen, niyow soo ma tihid ninkii Cabdi muxuu ahaye Faysal Cabdi Bootaan qabtay, soo ma tihid? Labada nina timaha iskaga eegin. Dadkan Jigjiga joogana timahooda waa rasto, timaha waxay mariyaan baan siri jeel iyo waxoo timuhu saasay u laalaabiin, waa aragteen. Markaa ninkii saasaa loo qabtay. Markii la qabtay ee la hayey waxaa la yidhi waxaad u eegtay baa la yidhi. Markii dambe nin baa wuxuu yidhi waa ninkan maaha ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay, waa ninkan Maan Qalas baa dhahdaa, ninkanna Haybe baa dhahdaa, laba ninoo kala duwan wey. Markaa mirqaantaan kolba qof ku dhego waxaad tirahdaan hebel buu eegi. Waxa weeye ka yari dhalinyaradu haayo Hargeysa ayuu joogay oo magaranaysaa ee jaamacadda ka dhiganayay. Marka dee markaa dadka jaamacadaha dhiganaya markii la qaqabsaday, waxa weeye taas waxay keenaysaa in haddana shacabka meelaha jooga, kuwa Garowe jooga ama Boosaaso joogana la qabsado dee, ilan qaar saaqaa joogay halkaas be, soo maad garan. Waxaasuna waa arrin xun. Dee waxa weeye haddii aad raadinaysaan, haddaad leedihin qof anigu Dhulbahantuun baan raadinaynaa oo Dhulbahantaan oo qofkii aan aragno waan qabanana, waan xidhaynaa, ya dee miyaa xidhaan Faratoon? Ninka la leeyahay Faratoon, hadda Faratoonka guddoomiyaha baarlamaanka waa Dhulbahanti, Indha Indha waa Dhulbahanti, in Cali Koore waa Dhulbahanti, Casoowe waa Dhulbahanti. Dhulbahantaan xilalka hayee jooga Hargeysa maxay u xidhi weydeen marka? Tiina idiin qaado oo leedin Dhulbahantaan raadsanaynaa, annaga qofkii Dhulbahantaaba waan qabsanaynaa, waa xidhanaynaa haddaan aragno. Maxaa raggan waaweyn u xidhan weydeen marka? Ciyaalada dhalinyarada jaamacadaha dhalinyarada ka dhiganaysa wax ma garanaysaa aad dee u qaqabsanaysaan, waa haddaa cid qabsanaysaan. War heedhaha, sharafta Allah idkama qaadee, idka qaadiye, sharaf ma lihdine. Dhalinyartan meelaha marmaraysa ee leedin kolba Faysal buu eegi, Faysal macaa haddii Faysal horta weligii maan cid laydinka qaban jirin. Adduunka Ilaahay waxaa ugu daran, adduunka Ilaahay waxaa ugu daran ninaan weligii magaraysa qof laga qaban. Ma markii kugu horreysa qof laga qabtayba? Maxaad qof walba u leedahay hebel buu eegiyo hebel buu isla sawirnaa? War ceebta iska daaye, ceebta, ceebtan aa wadan iska daaye. Ninka ragga waa la qabtaa, waa la dili karaa, waa magara hog baa lagu ridi karaa. Waxaas waa dagaal, meeshu waa dagaal. Dagaalkana ama waa lagu dili ama waa lagu qaban ama adiga wax dili, waa labadaas saddexa mid weyn. Ninka raggiina markuu dagaalka gelayo, ninka raggii markuu dagaalka gelayo wuxuu u diyaar garoobayaa either to die, inuu dhinto, either to run, inuu cararo, either to life, inuu noolaado. Waa saddexdaas dagaalku, waa saddexaasun: inaad noolaato iyo in lagu dilo iyo inaad wax disho, waa intaasun. Laakiin Faysal baa ninkii qabtay weeyaan, nin walo tima jilicsan baan waan raadsanaynaa. Ya innaa lilaahi wa inna war waxaan waa ceebni, waa ceeb. Ciidankii baan la yaabanoo kaba loo dawaraya Candha Caliso. Innaa lillahi. War heedhaha, war maanta waxa weeye kaftiga iga hel. War Candha Caliso maanta kaftiga waa iga helaya. Wuxuu leeyahy ciidankaagii baan kaba u iibiyey anugu, ciidankaagii ayaa kaba u ururiyey. Hadda kabaha wuxuu ka ururiyey, magaranaysa meeshan mikiniisadda, kabaha mikiniisadda laga ururiyey, mikiniisadan ugu weyn magaranaysa Holland waxaa la dhahdaa Rotterdam baa la Rotterdam Church baa la Rotterdam Church, waa mikiniisadda ugu weyn Holland. Mikiniisadda ugu weyn Holland baa laga soo ururiyey kabaha. Waa dadka waxa weeye kabaha dadka lagu talagalay, magaranaysaa, luga xanuunka qaba ee luga xanuunka iyo lugaha ay bararaan, waa ciidamadii luguhu barareen ee waddanka Holland ayaa kabaha laga soo ururiyey. Kabihii baa ciidanka loo diraya.
War meeshaa nagu ceebayna, kabahan daadiya, guba. Maanta kabaha waa la gubaa. Kabaha haddii maanta lasoo gebi waayo, imikana Facebookan wallaahi soo gelaya, waad soo karbaashay oo bilaahi waad soo karbaashay. Kabahaas oo la gubaya haddaan arki waayo. Waaryaadheen, ciidamada waddankan Rotterdam la leeyahy, makiniisada ku taalla ayaa waxaa laga soo horreeyay. Malaa Yurub ma taqaanaane? Dadkiinan qurba ee waddankii jooga waxba ma ogdiin de. Annaga qurba jooga na weydiiya, annaga qurba jooga na weydiiya. Waxaan makiniisad baa laga soo ururiyey. Kabahana sida la sheegayo anigu ma ogin, laakiin waxaa lagu yidhi sixir baa waxbaa lagu akhriyey baa la yidhi, moogta. Islaam baa haysatay baa la yidhi, wiig wiig dhan bay kabuu la yaaleen oo habeen walba wax ku akhriyeysa. Kabaha qofka gashadaaba halkaasaa boodboodaysa, halkaas sare ayaa boodboodaysa, ma garat? War kabahan ta kale waxaa la yidhi, mataqaanaa, kabaha rib baa ku jira, rib baa ku jira, rib baa kabaha ku jira. Marka waxa weeye kabaha iyaga arrinkiisa waan ka hadli doonaa. Kabahaas waa kaba, ma garanaysaa, baaba ah. Kabahaas candhaclaysay dib ha loogu celiyo, ha la yidhaa iibso, ama dahwiyaha loo diro, ama hadee ama Hawiyaha ka dagaalamaya, ma garanaysaa, meesha gaasa Caws Weyne iyo kuwaasaa kabale kabaa loo geeyo. Xasan Sheekha lagu wareejiye kabahan, Xasan Sheekh ha lagu wareejiyo, ha la dhahdo islaan Hawiyaha iyo dhowr wiil baa soo dhiibo, nin Daahir la dhaha iyo islaamaa soo dhiibay, ha lagu wareejiyo. Masagawaa la geeyo, Masagawa. Adduunka Ilaahay lama arag 32 sano ee qarankani jiray. War qarankii miyaa la baktiwasaya imika? Noo sheega waxa. War qarankii miyaa la baktiwasaya? Maxay tahay waxan? War waxani maxay tahay? War kaftankii baa naga xidheen. War wax walba meel walba miyaanu idinka tagnaa? TikTok ma tuuraa? Kor baan u tuuraya TikTok maanta. Maanta kor baan u tuuraya TikTok. Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay TikTok. Ceeb weeyaan waxaas, ceeb weeyaan. Soo maad garan? Qofowna ha taageerin kaba, ma garanaysaa, makiinisad laga soo ururiyey in ciidanka la siiyo. War ciidanka waxaa loo heli karaa kaba cusub oo, ma garanaysaa, warshad soo samaysay. Marka ciidamada loo sameynaya kabaha, order baa lasoo gudbiyaa. Maxaa lagu sameeya ciidanka? Waxa lagu sameeya kabaha ma taqaanaa? Waxa weeye waxaa lagu sameeyaa warshadda, ma garanaysa, kabaha samaysaa waddankan Faransiiska ku taalla. War ciidanka gaarsiiyo, share gareeya barnaamijka, hala gaarsiiyo ciidanka. Ciidanka eeg, waxaa jirta warshad kabaha samaysa oo Faransiiska ku taalla. Ciidanka o dhan bay u samaysaa, ciidanka France ee hawada cirka ka dagaalama iyo kuwa dhulka ka dagaalama, kabaha warshadaasaa u samaysa. Gebiga kabaha waxaa lagu samaynayaa ciidanka, waxaa lagu samaynayaa ilaa shan container. Waxaa lagu samaynayaa wax ka badan, wax ka yar $100,000 baa lagu samaynaya kabaha, $100,000 baa lagu samaynaya. Soo mad garan? Laakiin anigu waxaan diidanahay ciidankan la siinaya kabaha laba laba kabahan waxaa la yidhi waxaa la siiyaa $1.5, xataa $2 maaha. Waxaan baadhay, ma garanaysaa, waxaan shoes types baan daaway. Waxaan galay Googlekan galay, waxaan ku qoray shoes types, kabahan waa noocee baan ku qoray. Markii aan baadhay waxaa la yidhi kabahan qiimahoodu waa less than half a dollar. Waxaa ku qoran kabahan waxaa lagu pricekoodu waxa weeye less than half a dollar, wax ka yar half dollar. Waa imisa kabahan waxaa la siiyaa? Waa 0.005. Soo mad garan? Warna allaa wasiirtin ku ooli waaye. Maxay yihiin ciidanka less than half a dollar weyn kabahan? Ma garanaysaa wax dollar barkiya, dollar barkii baa la siiyaa kabahan. Kabahan waa celis, waa celis. Waxaa lagu iibiyaa makiniisadaha la geeyaa ciidanka marka ay dee Holland ay in badan soo tababartaan ay iska bedelaan. Markaa makiniisadaa la geeya, makiniisada markaa dhaqaale ka raadisa. Kabaha markii aan qiimeeyey waxa weeye waa 0.505. Macnaha waxa weeye waa $1 barkeed. Mise maxaa u taqaanaa 0.5? Ma taqaana adu? Waxa weeye waxaa lagu iibiyaa baa Google. Markii aan galeen saa u eegeen siri kabahan malaa kaba khataran moodayay. Markii hore waxaan islaa kaba qaali weyn. Waan eegay, waxaan siri bal niyow, maadaama nin aqoonyahan oo double master tahay, bal check it, check garee. Markii aan eegay kabu waxa weeye kabu qiimahooda waxay noqdeen, mataqaanaa, less than half a dollar. Waa dollar barkii, xataa dollar maaha, xataa $1 maaha, $1 maaha. Ballanka Ilaahay $1 maaha. Maxaa ku qoslaysaa? Maxaa ku qoslaysaa? Qosol baa meesha yaalla, qosol gariiri. Waa kabuhu eeg, 0.5 maxaa taqaanaa? Waa less than half dollar haddaan kula ma taqaanaa? War waxaan idiin sheego horta ma fahmaysaan? Eeg kabahan markaa ninkan Daahir uu soo dhiibay, Daahir Candho Calasow ama ninkaa dee magaranaysaa, garanaysaane homelesska halkaa ku ah, miskiinkaa, kabahan uu soo dhiibay caqli buu sameeyey. Makiniisaduu tegey, makiniisaduu tegey. Makiniisada Rotterdam baa la magaceeda, Holland oo dhan baa isla taqaana. Waxaa la keenaa kabaha. Kabahana xataa kaba cusub maaha. Waxa weeye kabade, ma garanaysaa, waa who died, who died baa la dhahaa, who died, uu yaa ka dhinta la dhahaa, who dhintay, who died, yaa ka dhinta la dhahaa kabaha. Kabaha laga dhintay.
Waxa weeye qiimahooduna waa 0.05 wey, waa less than half a dollar ee lagu iibiya ciidankii markaa qaranka. Ma kaba celisa oo weliba aad u jaban oo 0.5? Waryaalahayd, goormaasaa loo jabay? War warshadaha ugu waaweyn baa $100,000 baa lasoo, hablaha qurbajooga qura baa bixin karaba. Intay warshada la soo xidhiidhaan, warshada Faransiiska ku taalla, ayay odhan karaan ciidanka waxa u samaysaan saddex container oo kaba ah, weliba kaba adagoo qara oo magaranaysaa oon dee magaranaysaa la taagin oo sixir lagu akrin. Eeg macnaha kabahan weliba 0.5 hala siiyo, haddana sixir baa ku jira. Ha leedaa, waa kabaha laga dhintay, waa kabaha laga dhintay moogta. Marka waxa weeye kabahani waa in magaranaysaa, maadaama aan arrin qiimahoodana waa qiimaha weeyaan, qiimahooduna waa 0.05 weeyaan. Anigaa imika baadhay, waxaan ka baadhay Googlekan ka baadhay, waxaan ka baadhay meel la dhaha Wikipedia. Wikipedia ka imika ku qor, bal waxaad ku qortaa intaad kabaha sawirto toos u geli. Waxaan sameeyey mataqaanaa shashad garaac in sawir baan ka qaaday. Mee mobilkayga? Mee iminkaad tusaya? Sug, halkan aan ku hayaabay, sug, ikaadi, ikaadi, waaryaa, iminkaad tusaya, suga, wax yar suga. Waxaan ka baadhay, ikaadi, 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 waan baadhay wallah, waa kan laptopkay, sug, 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 ikaadi, waan baadhay. Waxaan si waa niyo kabahan, bal qiimahooda eeg. Waan eegay, eeg, waan raaraadiyey, waan la yaabay. 0.5 waxaan idhi niyo kabaha 0.5 ka waa kan laptopka, waa kan soo markaysaan, waa tusaya, suga, khadkaan xiriirsaday. Waxa weeye waxaan adeer anigu waan ka hadlayaa, waa ceeb weyn weyn. Qof dadka qaar baa taageersan, nin kuwan taageersan tow shaashadaa la garaaco, kuwan taageersan ay igu leeyahay magarasa mawlidow waa caadi. War horta kan nacaska ma nacas baa horta kani? War heedhaa, ma kaba 0.5 qiimahoodu yahay oo baaba ah ayaad leedahay ciidankaa la siiyay markaa miya? Taasaad anaga igu haysata, igu caaysa miya? Ya dadka qaar ba waxay soo qorayaan sharabaadadana waxaa la yidhi Fartuun Balbalaarka. Okay, kabahana sharabaadadii ciidankana waxaa usoo wadaa la yidhi Fartuun Balbalaarka iyo muxuu aha kii yaraa ee Muqdisho joogee dhekada weynaa, muxuu aha ee heesi jiray ee odhan jiray cuntada iyo waxaa ka sheekan jiray, Fartuun Balbalaarka iyo maxaa yeeday iyo ma garanaysaay. Waxaa la yidhi sharabaadadana Fartuun Balbalaarkaa soo war hoog, war nin wallaahi bilahi tala waanu goonay baan, waanu goonaan kuri. Hadduu sii go'ay qarankii hadduu sii go'ayba, mar haddiiba la leeyahay Fartuun Balbalaarka ayaa sharabaadadiina usoo dhiibaysa, muxuu ahaa kii odhan jiray hilibka iga dhadhamiya, wallaahi meelaha marmari jiray, maxaa la odhan jiray magaciisa? Ikaadi, iminkaada tusaa, suga. Dadka qaar baa waxaan kabaan qaali u haystay, kabaan ciidanka ha kaga qaylinin ciidanka runihi. Waxaan niyo horta inan gumeedada maxay hortahay? Waxbana may baran, dad wax garanaya maha, dadka wax garanayna weydiin maya. Annaga bay nala yaabeen, leeyahay mawlid ciidanka waxa weye kabaha kaga qaylinin. War kaba soo kuwa maha, soo waxaas maha. Inkastoo aanu ma haysaa, sug, waa tusaya, ii kaaday soo qabsanay. War niyo heedhaa ya sharabadina waxaa la yidhi Fartuun Balbal. Dee markan caadi baa loo jabay, caadi baa Fartuun Balbalaarka. Waxaan leeyahay sharabaadada ha soo dhiibin, sharabaadada le waan soo dhiibayaa. Adiga ka yaree hilibka yaraa iga dhadhamiya ee gabadhii wadan jiray, maxaa tii iyadana waan lay. War wax wada waalan oo niyo meelaha ka soo hadla maaragtay oo media lagu soo daayay, waxaas oo miidhan baa ilaa lagu leeyahay ciidankii baa qaarna kaba u iibinayaan, qaarna magarasa sharabaado u iibinayaan. Ya Fartuun Balbalaarka sharabaadaday soo dhiibto wala waa lagu guulaysan. Fartuun Balbalaarku sharabaadaday soo dhiibto cid ku guulaysanaysaa ma jirto. Waa sharabaado ma garanaysaa ka samaysan, waxay ka samaysan yihiin baa la sharabaadada ay soo dhiibayso Fartuun Balbalaarku harag mas bay ka samaysan yihiin ama harag kanaacay ka samaysan yihiin. Marka waxaan leeyahay Farxiyo hebel, Farxiyo soo mahayn, Farxiyo Balbalaarka, Farxiyo Balbalaarka may maqlaysaa? Hadduu Allaha alla yahay, annagu ma rabno sharabaada aad soo dhiibtay. Inaadeerow jareer weyne ugu deeq, jareer weyne ugu deeq. Soo jareer weyne mahayn Fartuun Balbalaarku? Farxiya, Farxiya bay maqlaysaa. Farxiya waxaan leeyahay, Farxiya Balbalaarka waxaan leeyahay, kabaha aad soo dhiibayso ee sharabaadaad leedahay diyaar baan lahay oo intan baan ku daraya. Adeerayaal, ciidanka dee Catoosh maxaa? Yes, nin baa soo qoray, yes, waa kaasaan sheegay. Muxuu Catoosh soo ma Fartuun miyaa la mise Farxiya? Dhegeyso, waa kaan sheegaya kale, waxa weeye wiilkaas ahaa, sax, ninkaas soo qoray Catoosh buu yidhi, sax, waa runtiisa. Marka waxaan leeyahay war ciidankii qaranka in Farxiya Balbalaarka ama Fartuun Balbalaarka Loo weydiiyo sharabaado oo la kaale sharabaado magaranaysa usoo ay tara sharabaadana soo iibinaya, ilan kabahan waxa weeye sharabaado u baahan yihiin. Catooshna uu yidhaahdo aniguna waxaan ku daraya magaranaysa sigisaanta maxaa loo yaqaana? Sigisaan maxaa looga jeedaa? Anigu luqadda waan fahmi waaye. Sigisaan soo maad garan? Sigisaanku maxay ahaan? Sigisaan maxaa loo yaqaanaa? Bal iisoo qora hal mar. Ha, sigisaan reer Xamarka u yaqaana. Yes, reer Xamarku sharabaadka, anigu sharabaad baan naqaanaa, waqooyi sharabaadaa loo yaqaan, laakiin iyagu sigisaan bay ku odhanayaan. Ma nigisaan bay u jeedaan? Anigu waan fahmi waaye kelmadda. Iskaarso maxaa lagu qoray? Maxaa loo yaqaanaa baa la iskaarso? Waa reer Xamar oo isoo qoray. Maxaa u taqaanaa? Wey, maxaa u taqaanaa iskaarso miya? Marka waxa weeye Catoosh kaasna wuxuu leeyahay baa la leeyahay waxaan bixinayaa buumu. Buumadii markaa maskaxda wareejiyey, buuma maxaa loo yaqaanaa? Buumadu waa maxay? Buumadu waxaa laygu yidhi waa sirwaalkan xagga hoose laga xidho, soo ma? Soo kaas buuma loogama yaqaano meeshaas. Aduu buumadu waa kaas waay. Kabahan markaa ciidanku waa zero less than half a dollar, dollar wax ka yar weeyaan. Waa kaba magarasa fake weeyaan, waa fake shoes ayaa magarasa caalamku u aqoonsan yahay. Halkan aan idinka tusaya, sug, waan idin tusayaa. Markaa waxaa walaalayaal de waxaan oo kale waa ceeb weyn, waxaan oo kale ceeb bay noqonayaan runtii. Wallahi billahi tallahi waa lala yaabay, ummaddii baa nala yaabaysa. Ya ii kaadiya, hal marsaa ugu jira, hal marsaa ugu jira. Marka waxaan idiin sheegaya, iminkaan idiin shidaya, waan idin tusaya, halkan aan idinka tusaya, suga. Marka waxaan idiin sheegaya niyow, waxaan oo kale waa ceeb bay noqonayaan. Dadka waxa weeye hadhowna magaranaysaa Farxiya, waxaad arki doontaan magaranaysaa Farxiya Balbalaarka oo life intay soo qabsatay leh kabaa layga qaaday ciidanka, magaranaysa dhaqaalaan geliyey, lacagteeda ha lay soo celiyo. Way ooyeysaa, soo moogid? Hadday doonto habeen bay ka qabanaysaa inay intay life soo fadhiisato tiraahdo ciidankaan u iibiyey sharabaado, waxa weeye lacagtayda lay soo celiyo, anigu jareer baan ahay, lacagtaydaan u baahanay. Ma fahamti? Ceeb ka weyn ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay ilmaad rayaan, war ciidankan aabihii wasay ee marna magaraysaa ee kabaha loo soo ururinaya kiniisadaha u yaalaan ee weliba qiimahooda waa aniga halkan iminkaada tusaya, 0.5 baa la siiya. Waryaa, waxaan wax weyn baad haystaan. Qaar baa iminka meesha ka caytamay oo leh maxaa ciidanka magaranaysaa Mawliidow, magaranaysaa ciidanka maxaa aad u leedahay waxa la siiyey aad wax uga sheegaysaa? War waxa la siiyey yaa siiyey? Halkee looga keenay? Karaamo iyo sumcad ma soo kordhinayaan waxaan? Soo mad garan? Ciidanka warshad baa loola marka hore marka la rabo in kaba loo iibiyo, warshadahaasaa lala soo xidhiidhaa ku yaalla caalamka. Warshadaa lagu yidhahdaa, warshadaas order baa la sameeyaa, sidaasaa kabaha ciidanka lagu dalbaa. Laakiin lama arag ciidan ay makiniisad loogu soo ururinayo kaba iyo dad ay wax u soo ururinayan, lama arag. Waa ceeb waxaasoo kale. 32 sanaa jirto. Ciidankan waxaa la rabay inay ka dagaalamaan Somaliland, Vietnam iyo wadanka la yidhaahdo magarasa Singapore iyo meelahaasa la rabay ciidanka inay ka dagaalamaan oo la geeyo dowladaha ciidan awoodlaa la rabay ciidan. Laakiin maanta magaranaysa 2023-ka loo ururinayo kabo, anu ma daawan karo. Ceebtaanu idinkulama jiro, ceebtaanu ciidan kula jira ma jirto. Ceebtaa cidda iskalaba qaadanaysaa dhow. War imika qof walbana arrintan haddii dee ceebtan uu taageersan, dad baa taageersan kulli waan arkayaa, qaar baa dee taageersanoo leh ha la daayo ciidanka, waa la siiyey dahaya. War wixii taageersano aniga adeer iguma matashaan, soo mad garan? Ciidankana waxaan leeyahay kabahaasu markay soo gaaraan waana gubtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabahaas waa in lasoo gudb, waa in la gubaa, soo mad garan? Arrinta ma garanaysaa ninka Cabdisalaam Germany ka hadlayana, dhow ninkaas waa la waasan yahay, waa la raadinayaa. Horta kabahan halkan ka tusaya, kabii miin iminkaan dabada tusaya, iminkaan tusaya.
May saas ma rabo saana u dhaha.
Naga taga, waxaana soo qabsay maxaa naga dhaafa geed gedar way. Waxaan tusayaa kabaha aan tusayaa. Arrinta Cabdisalaamna waan ka hadlayaa, waayo ninkaaniyo aad baa ma garanaysaa ay qiim. Waxaan idin tusayaa qiimaha kabaha ciidanka loo soo dhiibay intay yihiin baan idin tusaya. Hal yar suga, wait a minute, wait a minute. Waa kon iminkaan tus anigu wax walba wada tuso, wax walba waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye waa itusoo itaabsi. Nin aqoon-yahan aan ahay, waxbaan idin tusayaa. Googlekan ka baadhay. Okay, ii kaadi ya. War wallahi waan qoslay, wallahi waan qoslay saaka. Waxaan idhi war heedhaha, riyaadhehe, riyaadhehe, riyaadhe. Ma arkaysaa?
Ma arkaysaan? Okay, aan kusoo dhaweyso. Ruuxan niyo waan la yaabanay niyo, waa baaba waxan waa magaranaysa ruuxan niyo, ceebtaa nagaga daran, waxan ceebtaa nagaga daran waa kuwaas. Ma arkaysaan? War miyaa la duubaya kabaa ciidanka loo magaranaysaay looga soo ururiyey kiniisadda ee 0.5-ka uu soo siiyey Candhaclisow? Waa kuwaas, waa kabaa nooca weega, waa kuwaas, waa kuwaas, kuwa ciidanka waa kuwaas. Ma arkaysaan? Hay soo qabsanayso, eeg, waa kuwaas. Marka waxa weeye qiimaha kabahan markii aan ka baadhay, magaranaysaa, Wikipediaha aan ka baadhay, magaranaysaa, Google gareeyey, scankaa saaray, waxaan soo ogaaday iikaada ay soo qabsan. Ma arkaysaan? Waa kuwaas. Maxaa ku qoslaysaan? Kabahaas eeg, dhakada sare way go-an yihiin, xaggan hoosena sixir baa lagu akhriyey kabahani. Markii hore waxaa la yidhi waxay ahaayeen casaan bay ahaayeen, sidii sixir loogu akhriyey wiig baa sixir lagu akhriyey, waxay noqdeen madow bay noqdeen, waxay noqdeen casaan. Haddana wiig dambaa lagu akhriyey sixir, haddana waxay noqdeen, magarasa, bunni. Haddana wiig baa lagu akhriyey sixir, haddana waxay noqdeen, magaranaysaa, cawlaan oo dee dameer dameer, wax dameer u eego kale. Marka wuxuu weeye 3 wiig. War ma qosli karo, wallahi, wallahi ma qosli karo. Dhegeysta, waxaa la yidhi wiig kale haddana sixir lagu akhriyey, waxay noqdeen, magaranaysaa, jaala jaale. Haddana wiig kale ayaa, magaranaysaa, lagu akhriyey sixir. Macnaha waxaan kabaha san u bedelaya, ilan kabahan markii hore madow bay ahaayeen baan ku madow bay ahaayeen, midabkooda madow buu ahaa. Maanta kabihii bunni bunni bay marayaan, waxay marayaan, haddana waxay noqdeen baa la yidhi wiig baa lagu akhriyey sixir, waxay noqdeen bulumaare, midabka hablaha aad u garanaya, bulumaare bay noqdeen. Haddana wiig baa sixir lagu akhriyey, haddana waxay noqdeen, magaranaysaa, casuus casuus bay noqdeen. Kabaha noocaa sixirkaa u bedelay, sixirkaa u bedelay. Qofkii xidhaana waa ku dhimanaya, waa ku dhimanaya ballanka Ilaahay. Xataa waxaa la yidhi qofku hadduu xidho ma carari karaba ciidanku. Waxaa la yidhi laba tallaabo qaadi kari maysidba. Marka kabaa ciidanka loo makiinisadda Rotterdam Church looga soo ururiyey ee hooley, waxaan waa hooley shoes. What the fuck? War waxaan this shoes is holy shoes. What the fuck? Look, see, you see, you see, maaragta, you see, si wanaagsan eg. It's very, very, very waxa weeye disgusting weyn, very disgusting, very disgusting. What the fuck? Egg, look, look, you see, you see, holy shoes. Aad baan uga xumay. I'm so sorry, I'm double sorry, I'm double sorry. Aad iyo aad baan uga xumay. Warya, ma waxaasaan markaa anigu qaataa? Marka waxaasaan qaataa miya? Waxaa laga soo ururiyey kiniisadaha ee 0.55 la siinayo, less than half a dollar la siinayo. Warya, miyaan qaataa markaan? Waxaasaad ugu qasbaysaa miya? Ya kuwiina u doodaya kabaha la qaato. Waa in la gubaa waxaas casarka galabta ah, waa in la gubaa casarka galabta, waa in la gubaa. Haddii kale waxa weeye ciidankaa Yuusuf Harti baa ka dhergi doona. Waxaa la yidhi qofku markuu saa u xidhaba, qofku markuu lugaha saa u geliyaba, maba ordi karaa lagu leeyay, maba ordi karaba. Marka waxa weeye waxaan waa ceeb bay ku tahay ciidanka, ceeb bay ku tahay. Warshado badan baa jira, haddaa kaba u baahan tihiin kabaha laga dalbado. Waxaa jira kambaniga la Hawaii Company. Wax soo akhriya, Hawaii Company waa shoes makers weeyaan. Qayb qayb buu leeyahay kabaha samaysa. Waa loo dhargareynayaa. Waxaa la leeyahay we need more than three containers, saddex carton containerska waaweyn baan u baahanay. Waa la samaynaya. Xataa calaamadii, calaamadda waxaa lagu qoraya ciidanka magacooda, waa la diyaarinaya, waa lasoo dhiibaya. Sharabaadadooda waxooda dhan way wataan, sharabaadkooda wataan. Laakiin ani waxaan diidanahay kaba laga ururiyey makiinisad, kaba makiinisad laga soo ururiyey iyo sharabaado ay magarasa ay la diyaar tahay fartumalbalaarka ay la diyaar tahay. Waxaasaan diidan, waxaasuna ceeb bay keenaya ciidankana. Dee 32 sana la dhisayey, magaranaysaa, ciidan maanta dee kaba loo iibiyo meelaha kolba qof uu hadhow meega ku qaato, kabaan ciidanka u iibiyeyo, lacagtayda ha lay siiyo, ya lacagtayda lay soo celiyo uu hadhow idhaahdo loo baahnaa. Marka waxaa ceebta idiin keenaya iska ilaaliya kabaha. Waxaan u sheegayaa qof wal oo magaranaysa ay sharafta ilaalinaya. Anigu ma ka hadlayo duyuusiinta dhashay ee magacan Isaaqa baabiyey, ma ka hadlayo, ee magaca Isaaqa kufsaday ka hadli maayo. Dad badan baa magacaa kufsaday oo hooyadii aakhira u diray magacaas oo iyagu dan aan ka lahayn oo stupidina. Laakiin waxa anigu aan ka hadlayaa war intan niyo damiir kale ee sumcadda ilaalinaysa, sharafta ilaalinaya. Habla jira, waxaa jira sumcadda iyo sharafta ilaalinaya, karaamada ilaalinaya. Hablahaasaan la hadlaya iyo wiilasha saxdaa baan la hadlaya. Laakiin duyuusiinta dhashay ee dowsadayaasha anigu lama hadlayo kuwaas, hadalkoodana meeshan uma soo fadhiisan.
Laakiin inta damiir kale waxaan leeyahay, kabahaasi kaba ciidanka anfacaya maaha. Waa noocaas weeyaan, waa kuwaas, waa cheap and clean. Cheap weeyaan, waa very cheap, aad bay u jaban yihiin. Cleanna xataa maaha, waa cheap not clean. Way jaban yihiin laakiin clean maaha, saasaan leeyahay. Cheap and clean waxaa la yidhahdaa waxa jabana dee nadiifta. This fucking shoes is not cheap and this fucking shoes is cheap but not clean. Way kabaha qaybta kale waa kuwan, waa kuwan qaybta kale, qaybta kale gelaynaa, maayo saaka barnaamijku kabaha ayuu magaranaysaa. Way qaybta kale waa kuwan ikadi, qayb kale waa noocaas. Bal waxaa u eg, bal kabahaasu inay sixiran yihiin waxaad ku garanaysaa, inay hoole shoes yihiin waxaad ku garanaysaa. Look, look, you see, you see, maaragta, maaragta, macnaha kabtaa waa la rogay, way rogantay, kab rogan weyn, waaba kab sixira, say sixir loogu waday baa nooca looga dhigay. Eeg intay kabu soo yihiin, ma arkaysa? Way goteen. Waa wax aad loo isticmaalo, la use gareeyey weyn. Waxaan too makuy kabay dumarka anu ma garan karo, ma eega horta si fiican u eega kabaana makuy dumarka. Innaa lilaahi, waxaasoo kale niyo meeshan la keena maha. Waay, waa arkaysaan, waa arkaysaan, meesha ceeb baa taalla iyo sharaf daraa taalla. Marka waxaan idiin sheegaya, ilmaadareyaal, intiina anigu damiirkaan la hadlaya, inta bilaa damiirka ah ee doqomiinta ah lama hadlayo. Iyo waxa dee magaranaysaa iyagu yidhaahda wax walba hala keeno. Soomaalida waxay tirahdaa hal mahmaaha ee Soomaalida aan ka magaranaysaa noodgeliyey. Mahmaadaas waxay tirahdaa: "Waan baahanahay, waan baahanahay, looma bahla cuno." Macnaha qofka hadduu baahan yahay oo maanta aad gaajoonayso, waxa wanaagsan taygaaga jiido, waxaad iska dhigtaa nin caadiya iska dhig. Haddaad baahan tahay wax walba lama cuno dee, soo mogi. Soomaalida saa tiraa: "Waan baahanahay, looma baahla cuno." Intaad kaba magaranaysaa meel daran laga keenay oo kiniisada iyo nacdale ku dhacday aad meelahaas urursan lahayd, waxaa la gobonimada laga raaca, waxaa la idhahdaa anugu ma qaadanayo, la ma qaadanayo, mana geeyo arrintaas, mana geeyo, ma geeyo ciidankuna arrintaas ma geeyo. Gabadha iska filan la leeyahay, adigu inaad ordoo dee magaranaysa, adigu haddaad rabto adigu qaado dee, inaad adigu qaado, qofkii dee rabaa u qaadan karaa kabaha makiniisada laga soo qaaday 0.5 ka. Maxaa meesha maxaa cayda ugu soo qoraysa? Kabahaad rabtaa soo ma? Dee qaado. Qofkii markaa le anigu kabaan qaadanaya oo hadda ha qaato. Laakiin wuxun baan idiin sheegaya, warniyow, caqli baa loo baahan yahay, maskax baa loo baahan yahay. Maanta caalamka dee qaabab magarasa dharka ciidanka warshadaha sameeya dharka ciidanka soo maad arag dariiska? Ma waxaad aragtay weli dariis celisa ama dee dhar celisa oo ciidamada qaar loo gudbiyo? Ma jiraan. Iminka aniga koorkayga dariiska halkan u yaalla oon soo gatay, soo ma garan? Sug, iminka waa kaas. Aniga koorkayga dariiska maaragta waa kaas. Ikaadi, koorkayga dariiska waa kaas. Maxaa ku qoran? Number buu leeyahay, number buu leeyahay, markasa number buu leeyahay, numberkaasuu leeyahay. Waa koor dariis weyn. Warshaddaa toos uga dalbaday, warshadda ayaan toos uga dalbaday, warshadda keligay samaysay. Qofka magaranaysaay sizekiisa inta magaranaysaay waa number, halkaasna baashaasa lagu dhajiya, maaragtay? Waa kaas, waa dharkii, waa dharkii ciidanka, markasa halkaas meeshaasuu leeyahay. Waa dharkaa dee habaysana quruxda badan leh aad arkayso. Halka jeebadii buu ku leeyahay, wixii oo dhan buu leeyahay, ma garatay? Marka waxa weeye dee lama arag ciidan warshaddaa laga dalbadaa waxaan ka dalbato. Way qodobkaas kabaha horta inta aan ku dhaafo. Waan ka doodi doonaa arrinta kabaha. Shaashadan garaaca, waa mahadsanta yesbo, soo dhawaada. Shaashadda aad u garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ubax halkan soo dira, halkaa ubaxyo ku dira. Way waxaan ka hadlayaa, saaxiibayaal, oo idiin sheegayaa ni horta kabahan, waxaan kabahan iska qaada meesha aan ka qaadayso, waxaan kabana maa. Waxaan idiin sheegaya horta, waxaan idiin sheegaya, saaxiibayaal, waan soo qaban doonaa esbo sax. Way ubax halkaa ku dira. Way waxaan idiin sheegayaa niyow wiilkaas, wiilkii shalayto lagu xidhay Wajaale, dee saan horeba ku sheegay, wiil jaamacad dhiganay buu ahaa. Maanta anugu ma rabo magarasa, waxaa jira dad badanoo Isaaq oo magarasa Boosaasay joogaan ay ka shaqaystaan, weliba wiilo dhalinyara oo ganacsi bay ku leeyihin Boosaaso. Waxaa jira qaar Garowe jooga oo ka shaqaysta oo ganacsiga kule, qaar Laascaanoo joogaa jira.
Marka waxa weeye Hargeysana runtii waan garanayaa dad badan oo iyaguna waxaa jira, dad badan waxaa jira, ma garanaysaa, kabihii Daahir waa kuwaas. Ninka Daahir la leeyahay kabihuu soo dhiibay waa kuwaas, waa kuwa iga dambeeya. Kabihii Daahir waa kuwaas aad sheegaysaan, waxaasuu soo dhiibay. Waxaa noocaa u eegay, ma garanaysaa, daalay ee odaygu ka dhintay 60 jirkii, waxaas weyn. Maxaa dee ka sheegay? Kabii waa anigaas daba dhigay, maad arkin? Waa kuwan. Look, look, you see, you see. War ma arkaysaan waxa de waa anigaas daba dhigay, waa kuwaad dee kabo, kabaad sheegaysaa, kabaad sheegaysaa, waa kuwaas dee dooxa. War waxaan dooxa Hargeysa lagu daadiyo, waxaani kaba ma ahe, dooxa Hargeysa lagu daadiyo. Nacdal baa idinku dhici weyday, waxaan meesha ka qaada. Ha, waa kuwaas dee, kuwaas wey. Ha, kabiir qaar qof baa wuxuu soo qoraya waa kabiir kabaa Ir Samaale ma saasay u eegi. Innaa lilaahi. War anigu Ir Samaale markii horeba kuma jirin, Ir Samaale kuma jirin, kama mid ahayn. Mar haddii kabihii Ir Samaale noocaa u yihiin, marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa dadka meelaha in laga qaqabsado maaha, dadka in meelaha waddooyinka laga qaqabsado maaha, waa ceeb. War hal la joojiya arrinta dadka meelaha laga waad soo qabanaya suga. Ya, ceeb ka weyne ma jirto. Kabii Ir Samaale waa kuwaas. Ya, Ir Samaale shoes bay kabii. Nin horta waxaad weydiiyey, Ilaahay baad ku dhaashay, waa kaftane. Kabahan ma Hooley baa lahaa? Odaygii Hooley muxuu ahaa? Suldaan Hooley muxuu ahaa? This shoe is the shoe of Hooley. The man called it the king of iyo Ir Samaale, ninka boqorka Ir Samaale sheegta ee Hooley kabihiisi weeyaan baan malinay. Hadha waxaad maqli doontaa Hooley oo idaacadaha fadhiyo leh kabahaygii baa la xaday, masaajid baan ku tukanaya. Waxaas kuwaas weyn. Marka mawduucaan usoo noqonaya, intaas waa iska kaftan waayo. Warnimo marka waxa weeye waan idiin sheegayaa walaalayaal, dadka isku soconaya ee shacabka, dagaalka shacabka in loo soo wareejiyo maaha. War dadku ha dagaalamaan, laakiin dad shacaba in ma garanaysaa runtii dagaalka lasoo geliyo maaha. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhalinyarta meelaha kolba Wajaala laga qabsanaya. Waxaan leeyahay, war heedhaha dee qof waloo Faysal qabta, dad leediin Faysal oday adeerkayaa Faysal ordaayey haddii la qabtay, dee nin raga waa la qaban jiray. Faysal ordaayey waxa weeye markaa qof waloo qabtay haddii la raadinayo, taas waa ceeb bay noqonaysa. Marka waxaan leeyahay, war nin Faysal ordaaye dhalinyar ninkii qabtay wuxuu joogaa baa la yidhi, ma garanaysaa, Laascaanood buu joogaa. Marka waxa weeye in la raadiyo maaha, in kolba qof la qabsado maaha. Dadka kala barta, dadka kala barta oo yaan dhalinyarada lagu dhegdhegin la odhanay halkaasuu marayay. Kabaha waa arkaysa soma, waa kabay ciidan. Qaar bay weydiinaya this fucking shoes, kabahani is the shoe, waa kabihii laga soo ururiyey Rotterdam Church, makiniisada ugu weyn Holland laga soo ururiyey weeyaan. Waana kabaha laleeyahay ciidankaa lagu deeqay. Qaar kale waad tusi karaa, sug, waad tusi karaa, suga, suga, suga. Waxaan baadhay qiimaha kabahan baadhay, qiimaha ay kabahan baadhay, dadkaan soo qabanayso, qiimaha kabahan baadhay, dadkaan soo qabtayso. Wallahi waa qosla, wallahi, wallahi waa qosla. Qabsada qiimaha kabahan baadhay, waxay wuxuu noqdeenba wax ma garanaysaayey $2 maaha, $2 maaha. Qof baa wuxuu soo $2 maaha niyo, $2 kulaha, $2 kulaha, $2 way ka yiriin niyo, $2 ka yiri.
Salaamu calaykum Mawlidow.
Aliso barkaat, soo dhow.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa kabahan iminka xaggee loo wadaa? Ilaan hadhow gacmaha lagu qaadanayaaye, kabahan xaggee loo wadaa?
Waa su-aal weyn, waa su-aal muhiima kabahan.
War horta Mawlid, su-aasha intaynaan ka jawaab, horta waa ku salaamayaa adiga iyo
Ninka Cadaw riixa, soo dhow, ha haye.
Adiga iyo dhammaan dadka ku daawanayaba. Horta nin halkan anigu waxaan doonayaa fariin ka diro. Horta fariintaan diraya waxaan u dirayaa ninka la yidhaahdo Candhe Calasi ama Daahir Calasow ee degan dalka Holland. Waxaan leeyahay Daahir Calasow, horta markii hore dee social media iyo TikTokta la iseriyan jiray, laakiin cadaawaddii haddaad ka bilowday ilaa ciidankii qaranka inaad ceebaysad, fadeexad bilowday, xaafadaaday ka shidantay iyo islaantii magaceedii maxay ahayd, islaantii qoordheere go'a huwan jirtay, dagaalku wuu ballaaran doonaa.
Warheede, warhaya Cadaawo, may maqlaysaa?
Islaantii Sehraa lasoo duubi.
Cunayo ninkaas.
Waxaan ku ya.
Waxaan ku yidhi Daahirow, saadii baad ooyi doontaa.
Horta
Holan baa la isugu
Saara dayac magaca soo gaabiya, Sahra daa.
Kabu Sahradaada, sahradaada, haa.
Sahra b.
Markaa kabuhu ciidanka u geynay mu sahradaada go'a kaga go'an ay huwantay mu ka warniyo heedha. Ninkaa horta waa ninkaa, waxa weeye bartaasaynu ugu tegaynaa, tigidhkaan soo goosanaya. Daahirow, waxaan ku yidhi waa markaa dagaalku waa ballaaran doonaa, waad arki doontaa.
Leedahay cadaawo riixow, islaanta Sahra d ah lagaga bedelo go'a baad leedahay markaa.
Dee haa, inaadeer, waa ciidanka wuxuu ku caawinaya mu wax kale mu se maxaa ciidanka halkaa jooga, bahashi jooga, maxaa u geeyeyba, faarihooda geliyeyba? Ninkaasi waxa weeye dadka wuu qodqodaa, wuu farfaraa, isagana waa la farfarayaa markaa. Ya waan fahmaya anigu iyo wuxuu barnaamijku baraajaynaya, waan fahmaya. Ninkan wuxuu doonay in la hadal hayo iyo sheeko noocaasa, iyo ninbaa kabaa gacmaha ku qaatay oo kii ordayey waxaa isu sheegaya waa almacna uu kabalaayo kabina uu kasoo caradu, waa sheeko noocaasa, waan fahmayaa, moogti ma garanaysaa?
Waa niyow, saaad sheegtay waxa weeye horta Saara d niyow go'aan ay huwan tahay shalmadaha u iibiyo. Dee niyow, ma garanaysaay, hadda yacda gabadhiisa, laakiin ma aha inuu kolba idhaa ciidan baan kolba kaba makinisad laga soo iibiyey. War waxaan qiimahooda waa 0.5, soo moogid? Anaa imika waa kan guul oo konte wargada meesha guul keega. Marka waxaa marka fariintaad u diraysa dhacdaysa waxa weeye orodoo Reerkaaga ku dayac ya kabehawi, maxaa tiri?
Waa kabahawiye. Waa kabahawiye kabahani, dee maad arkeen, waa kuwii waa kabahooley weeye. Ya waa odaygii mingiska. Ya.
Horta sixirna waa lagu tumay oo mingis.
Waa kaba mingis, ya odaygii mingiska sawij ya. Horta Daahir Calasow Muqdisho joogaa soo ma? Imakaaban xaafadiisii weerarayaay. Horta Muqdisho joogaa mise wuu soo noqda?
War may hore imika may ninkan waa in la weeraray isaga iyo Saara dhiiba. Saara dhii waxaan leenahay, Saara dhii iyo dumaashi, ninkan le kabaan iibinayaa, dee dhar ha u iibiya gabadhiisa, ceeb maha. Dhar ha u iibiyo, ceeb maha. Qof baa wuxuu leeyahay ceeb maha. Gabadhaada niyo dayactiro, waxaa gabadhaada wax sii intaad leedahay kabaan Rotterdam kasoo magaranaysaa kasoo dhiibaya reerkiisa ma garanaysa.
Adiguba sabool baa tahe, siisa ubadkaaga baa la yidhi, moogti? Soomaalidu beri hore ay sheegtay, moogti?
Maanta sloganka waxa weeye, sloganka maanta aan ka sheekeyna waxa weeye adiguba sabool baa tee, siisa ubadkaaga. Waa mawduuc waa caynka. Adigu soo wada qora kelmadda, adiguba sabool baa tahay, adiguba sabool baa tee, siisa ubadkaaga. Soo qora, ha lagu qoro haddii la duubayo mawduuca. Waxaan leenahay Candha Calisow, waradon iyo gabadhaada dayactiro, shalmadan caddaatay iyo inaa lilah iyo xijaabka. War arrimaha inaan galama rabe. War waxa weeye arrimaha ma gelayna, laakiin waxaan leenahay war niyow in adeer waxa weeye duurxul baad wadaa, waxaan ceebeyn baad uga jeedaa, waan ku ognahay. Dad badan baa waxaan ku fahansanayn oo dee iska masaakiin oo iyagu moodaya qof dee wax soo dhiibay oo wax dee taakulaynaya moodaya, laakiin exactly waxaani waa ka cadaawad, waa ka xumaan weeyaan, xumaan ku jirta.
Wuxuu wada inagu wuxuu wada waan fahmayna, laakiin dad baa u haysta daacada oo haysta.
Laakiin dad badan baan fahmayn, dad badan baan fahmayn. Isagu wuxuu wadaa waa ceebeyn iyo cadaawad buu wadaa, laakiin dad badan baan arkayaa oo runtii aan arrintan fahansanayn. Waxaan leeyahay kuwa aan waxba fahansanayno eer social media waxba ma garanaysaan, iskaga baxa, warna ma haysaan. Nin baa le ma garanaysaay reerkiisiba ma garanaysaay dayacan yahay, adiguba sabal baa teesi soobadkaaga. Waxa weeye qofku qof baahani, qof baa waxbaa dee cid baa se qofkii isagii baaba baahanba, isagii baaba baahanba. Qof baahan hadduu dhaa qof baan caawinaya, waa ceeb kale. Marka waxaan leenahay war niyow sarbeebta iyo kabahaas, kabaha waxaan leenahay marnaba yaan ma garanaysaay hala guba kabahaas. Maxaad markaa soo jeedinaysaa? Kabaha maxaa lagu sameeyo?
Waxaan soo jeedinayaa horta dee wuxuu kaba maaha, waxana waa sawiro, waan fahmayaa meesha ninkani dee hawlihiisuna waa dheer yihiin, laakiin waxaan soo jeedinaya horta ninkii Nuuxtaani iyo Muuse Bixi ciidankii way baabi'iyeen. Maanta inuu Daahir Calasow xitaan ciidanka xogtooda helo oo xitaa kaba uu wuxuu kaba ku sheegaya ay gaadhaan bay ciidanka yidhahdaan Daahir Calasow waad mahadsan tahay soo yidhaahdaan, taa lafteedu waa khalad. Waxaan leeyahay ciidanka qarankana waxaan leeyahay Nuux Baasta markaa qabataan.
Ciidanka weli may soo hadal, eeg, ciidanka weli may soo hadal oo arrintaas ma xogtaa ma hayno weli. Ciidanka waa mahadsantahay, ma arag weli.
Haa, markaa adigu ciidanka way gaadheen soo maha haddaa kaba hanintee?
May, weli may gaadhin, may gaadhin baan filaya, saan anigu aaminsanahay weli. Waa gartay, haye. Marka maxaa soo jeedinaysaa marka kabaa in la gubo?
Mawliidina dhilo hooyadaadii sara jooga ku kaasi jirtay was adiga halkan kugu arkay.
Waxaa barooranaya weeg, waxaa barooranaya weeg.
Aabihii baa malaa ciidanka ku jiro kabalaaniyo waa ka shakiyey kaas. War wuu helaya aabaha labada kabood ee malayacniga.
Anigu Mawliida waxaaban ka shakiyey kabahan malaha falbaaba ku jira.
Mee kabaan arrinta falku way ku jiraan mar haddii Sahradhiiba soo farsamay isaga.
War kaba fal weyn baa
Haya Mawlidow. Mawlidow, haya, aniga waxaa iga yaabiyey, ma garanaysaa?
Ah.
Waxaan dee in la iska qabtaabay ahayd bo aan hataa dee video laga soo duubin oo dee videoga mala maa daawane video rag meed rag le waad mahadsantahay Daahir oo kabaaba qaad gacmaha ku sitaa.
War maxaad ku sheekeynaysaa? Halkay joogaan kuwaas niyo? Maxaad leedahay? Ma runbaa? Kaa runbaa arrintaas?
Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa runtay, wallaahi waa runtay. Inaan markaan waxaan ma dooninba in lasoo duubo iyo in lasoo gudbiyo toonna, in marka la arko bartaa lagu qabtaabay ahayd oo dee ama ma garanaysaan hataa media iyo waxaa lasoo gelinba. Wallaahi video baan hadeer daawanayay, bilaahi tallaahi rag leeyihin waad mahadsantahay wallaahi.
Marka videogaas ma ciidan baa mar kortay meesha noo kala qaad.
May, ciidan maaha, ciidan maaha, ciidan maaha, waa niman soo qaaday bahalaa, nimanka kabaa soo qaaday wey.
Niyo arrintaas wallaahi bilaahi tallaahi ceeb, waa shirqool weyn arrintani. Waxa weeye macnaha sumcadda waxaa la idhahdaa credit, waa qofka credit buu leeyahay qofka biniaadamka, waa creditkii baa la dilayaa ciidanka. War qofkan miskiinka ah ee dhakhtar miyuu ku tagay suu oo gabadhiisa ku daweey? War heer.
Inaadeer dhegeyso Mawlid, aan kaa dhex galo. Inaadeer waa ceeb, waa dhimasho, waa wax war qof yaroo dawarsanaya oo habeen oo dhan gifti ururinayo, isagii dawarsanaya, inuu maanta yidhaahdo qaran baan wax siinayaa iyo ciidan baan kaba u iibinaya, waaba ceeb. Haddii ceeb loo dhiman lahaa intaasaa maanta dhimashaba ama garanaysaa. War isagiibaa baahan oo dawarsanaya.
25-ka dhacday tanaa ka daran, soo mogi, tanaa ka daran.
Dee inaad waayo inaad wallaahi bilaahi waa dhimasho.
Macnaha ninka Laakiin kabaha noocaasa ee weliba in ciidan la gaarsiiyo la idhaahdo hebel baan mahad celinaynaa, ceeb ka weyn wallahi inaan jirin.
Mawlidow, kabaha balna yara tus walaal, shaashada dhinacan u
Kabahan u arkaaye.
Dee maxaan kaba dhakada ka go'an weyn oo kaas waxaana kabaha wiye weyn oo kaba tuug weyn.
Inaad hore anu waxaan dhihi lahaa Sheekh Mawlid mee.
Waa kuwaas niyo, waxaan sixirkaa maxaad ka tusaa? Sixir baa lagu soo akhriyay, sax.
Abo.
Ah.
Waxaan dhihi lahaa kabahaas yaan la gubin, gaari ha la saaro ama diyaarad ha la saaro, Xamar ha laga dejiyo, mise gawaa iyo meelahaas oo hawyuhu ka baahan yahay baa looga baahan yahay, ha la geeyo. Waayo qarankii dhammaabu bahdilaad ka weyn maba jirtaba. Yaase Daahir Calasow marka Candhe Calasey, Daahir ma la dhahaya, Candhe Calasey markii u horreysay yaa idin yiri qaran gudniye yahay oo idin soo dhex geshay ninka kan?
Taas Qalad aad iyo aad u weyn weyn, qalad aad iyo aad u weyn baa weeyaan.
Waaba ayada ah. Qalad aad u weyn soo maa? Shalabaa qaranka la dhex keenay, qarankii dhammaa wuxuu ka dhigay wax tuugsanayo oo kabala oo bahdilan oo magaciis kabahan kogay oo biyuhu dileen, biyo kabahan sidii roob ugu da'ayo ugu da'ayo, kogay oo kogay oo kogay oo waxaan ku roob baa kusoo daaya. Waa meel wuxuu kasoo qaaday baan ku yiri webiyaasha biyuhu maraan, maaragtay meelaha xeebaha lagu tuuro buu kasoo xaabiyey.
Ama kaba biyo badan baa dilay, biyaa ku dhacay in badan. Waa dareemaysaa.
Haa, meesha webiyadaa laga soo qaaday, meelaha dooxadaa laga soo qaaday, waa kaba biyo dileen. Walaal, kabahan diyaarad ha la saaro iyagoon la gubinin, meesha looga baahan yahay ha la geeyo. Xamaraa looga baahan yahay, gee, ha la geeyo, Xamaraa looga baahan yahay. Muxuu idinka baahi iyo bakti noogu tilmaamaya?
Waay deliver oo muud yar gal. Waay waa yahay. Horta ceeb bay, waa ceeb waxaan oo kale maaha wax ma garanaysaa sumcad lagu raadiyo sharaf waxaan oo kale.
Karaa in adeer.
Yo, ma maqlaysaa? Ah, yo, niyo horta, niyo, waa muud muudka
Muudgal wixiina
Sug, sug in adeero.
waa laga
Sug in adeero.
Waay.
Waa Mawlidow, war Mawlidow, in adeer sandaladaydiyay inaad hedejin qoodha iyo xerada.
Kuma dejinaya, bal hadalo arrintan kabahan iyo
Raydaydaan hadlay, anigu aragtidaydaan hadlaya. Dee inagii adigii anigu isku aragti ma lihin, sooma ogid?
Waay, hadal, hadal, waa caadi, dhimale.
Aragtidaydaan hadlaya. Haa, in adeer Daahir Calasow waxaad tidhaahdeen kabuu keenay. Hadduu kabaha keenay, isagu ciidamada uu kusoo sharfuu keenay, waa qof bini-aadana. Markaa waxaan dhan lahaa anigu walaalahay Daarood, haddaa idinku Daahir Calasow uu da candho idiin kariyey, candho uu miidhiyaha idinka saaray, annaga waxba ha noo soo dhex marina, waxba Daahir annaga ha isku kaya garaacina.
Horta midaan kuu sheegay, eeg labada anaa kula hadlayo.
Waa nin ir samaalaha, haa, ha noolaado.
Dhegeyso. Horta dhegeyso, waxa weeye maaha ma
Gabdhihiina caaya, Daarood nooma soo dhex maray, xishood. Idinku gabdhihiina caaya sidii loogatay idiin bahdilaayay, mana xishootaan.
Way iscaydaan walaale, idinku way iscaydaan walaalo quruxey, waa in adeerka waa nin ir samaalaha. Ha noolaado.
Horta ii kaadi, ma maqlaysaa? Horta eeg, waxaan ka hadlaynaa Yarkaadi topic ayaan la lumin. Topica laga hadlaya maaha Irir Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa fadeexad intee leeg bay ciidanka u keeni karaan in kabo magaranaysaa ay loo soo tuugo ama magaranaysaa ama loo daworo oo kaba ay tugsadaan ciidankii, oo kolba qof ciidan intuu idhaa kabaan u dhiibaya, hadhowna meelaha ka idhaahdo ciidankan kaba u dhiibayo, ciidanku way arra. Kaba waxa loo dhiibaa oo kaba la siiyaa, kabaha waxaa la siiyaa qof miskiin ayaa la siiyaa, soo ma garan?
Walaal, ma hadli karaa?
Maykaadi ikaadi ikaadi, mudgala mudgala mudgala.
Kaaga hor
Marka waxa weeye ciidanka 32 sana la dhisayey, dowlad bay Somaliland ahayd, inkastoo la aqoonsan haddana dowlad bay ahayd meeshaa joogta. Waxa weeye kabahan yaa laga kabaha horta yaa ciidanka u keeni kara? Ciidanka sharciyan kabaha waxa u keeni kara qof shicib uma keeni karo, laakiin kabaha waxaa ciidanka u keeni kara dowlad ama magaranaysaa de ninka taliya ciidanka haysta ayaa kabaha u dalbi kara. Kabahana waxaa laga dalbadaa warshadaha laga dalbadaa, soo ma garan? Kabaha ciidanka la siiyo warshad baa laga dalbadaa, kaba isku wada eeg bay noqdaan, magaranaysaa, kaba kala jaajaadoo qof soo ururiyey oo horta qof shacibi wuxuu soo dhiibay ciidanku ma qaataanba sharciyan, soo ma garan? Iminka aniga
Qurxow.
Dariis imika haddaan qof haddaan ciidan sidaas ma qaadanaya, sababta anigu qaadan waxa weeye.
Horta ciidanku cid uma baahna, Ilaah unbay u baahan yihiin. Ciidanka dowlad baa dhistay, waxay cuni lahaayeen iyo waxay gashan lahaayeen iyo waxay ku dagaaltameen iyo hubkooduba waa wax u kaydsan, meel baa loo dhigay. Dhowr iyo 30 sano ka hor baa laga fekeray, waxaan ku dhaqaalahooda meel loo dhigay. Ciidanku cid ay u baahan yihiin ma jirto, oo ciidanka Ilaahay baa ka taxadiray, dowlad baa gacanta ku haysa. Laakiin haddii qofkani uu bili-aadan weyna uu de garashadiisi keento inuu ciidamada uu caawiyo, de garashadiisi iyo wanaaga ay ka tahay, de qofka aragtidiisa iyo wuxuu bixiye, deeqduu bixiye laguma diidi karo. Laakiin ciidanka Somaliland cid inaadan uma baahna, waxoodu waa wax
Dhiigga iyo yarkaada inaad dhiigkaada waad waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad hadashay, laakiin dhegeysa ikaadi, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta ciidanka iyo shacabku isku mid maaha.
Haa, Sax.
Ciidan iyo shacab isku mid maaha. Waxna waa ciidan oo waxna waa sifiin. Adigu shacab baad tahay, soo ma?
Haanu shacab baan inaadar.
Qof ciidana si shuruucda caalamigu sheegayso qalin xataa ma siin kartid, qalin ma siin kartid. Waxaa loo arkaya laaluush, waxaa loo arkayaa magaranaysaa qaladaad weyn, soo ma garan? Ciidanka haddii dhaqaale loo leeyahay oo aad leedihiin inuu ciidanka uu dhaqaalo beelayo, dee waa jabaye, magaranaysaa, qof walba waxay isku soo dardaraan shacabku, meel loo soo mariyaa jirto, lacag ahaan buu qofku ugu soo diri karaa. Generaalka ugu weyn baa magaranaysaa loo dhiibi karaa. Generaalka dee wadamada intuu tago, magaranaysaa, China warshadaha waaweyn uga soo iibin karaa. Marka meeshan waxaad leedahay ciidanku waxay haystaan baa tiri, 30 sano ayay dhisnaayeenoo wax walba way haystaan baa tiri. Tan waxay sheegaysaa ciidanka ceeb bay ku tahay.
Inadeera qurxow dhegeyso. Inadeera qurxow, horta ciidanka inadeera waan sidaan kuu sheegay, cuntadooda waan kuri iyo dharkooda iyo waxay ku noolaanayaan iyo biilasha awlaadooda waa laga taxadiro. Ilaahay dad uu ka taxadiray baa u diyaariyey. Maalka ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ciidamada Somaliland baa la geliyay, waayo ciidamada Somaliland waa kuwan ku naaloonno ee hooyaday $200 ee ay nabadda ku cunayso ee ilaaliya.
Aniga meesha horta Barnaamijkaa gelin ciidanka iyo arrimahaas waxba ha sii tafsiirin. Waxaan ku uri kabahan
Degmee waa laga fakeray baan ku uri, baahi ma hayso ciidamada, walaalle. Walaalo.
Kabahan loo geynaya, eeg horta dhegeyso, kabahan loo geynaya maxay marka kaba soo dhan.
Waa been badan inaa.
Kabaha dee nin bini'aadan oo eeg, nin bini'aadan oo jacayl inoo qabiyo, walaalnimo inoo qabiyo, taageero inoo muujinayo, Samaal ahaan iyo Somaliland darnimo ayuu ninkan inoogu keenay. Shukran baanan leenahay. Ama ciidanku ha inoo xidha ama shacabkuba haddii doono dadka baahan ha la siiyo, laakiin ciidanka Somaliland ciidan baahan maaha baan ku leeyahay, walaal.
Shukran maxay? Shukran maxay? Inaad muudgal muudgal muudgal, ceeb baa wadaa war dadkan
Haa. Ma ciidanka Somaliland ma baahna, waxoodu waa loo tababaro, waa way haystaan, walaal.
idinku kabaha Dhegeysta dhegeysta, inaad waa mahadsan tahay. Dadka kalaan siinayaa waxa weeye
Ciidanka Somaliland yaa loo tuumbaraacin, yaa fadeexad laga daydayn, hala iska daayo.
Fadeexad maaha. Fadeexad maaha, yaa u tuumbaraacay? Eeg dhegeyso, tuumbaraacay
Naagaha ciidamadooda waxay siiyaan la ee loo dawarayo cuntada xaataba cunaysay.
Ii kaadi, ii kaadi. Ba xagga hoose taga niyo naga dul qaylina. Dhegeysta, waad soo qabanayso midaad ii sheegaya. War waxa weeye horta niyow meesha mushkilad weyn baa taalla. Dadkani waa iska hadli iyo qofku macnaha afkayga furan oo waan hadlaya weyn. War waxaan meesha kabahan meesha yaallaa qof baa soo dhiibay iyo ciidanka ayuu wax la rabaa iyo ujeedka qofkan usoo dhiibay waa maxay? Ujeedka waxaan loo soo dhiibay waa humiliation weyn oo qofka macnaha waa bahdilaad lagu samaynayo ciddaa loo soo dhiibay baa la bahdilaya. Kuwiinan hadlaya ee doodaya waa mahadsantahay, waa mahadsantaydаа haya, maxaa waa mahadsantaya? Maxaa qofku ceebeynaya oo adigii magaranaysaa ee ceeb kula daba socda? Waa mahadsantahay miyaa haddana ugu daraysaa miya?
Ya dee qof waxba garanay, qof wax garanaya ma tihid. Markaa mar haddaad qofkii ma garanaysaa kiilka dhigay, kiilka ku dhigay baad u ergoonaysa, aad leedahay wuu mahadsan yahay qofkii ii dilay, qofkii ii ceebay wuu mahadsan yahay, kiilka dhigay oo ergeeto. Waxaan idiin sheegayaa dumar, waxaan aad garanaysaan maaha, waxaan aad garanaysaan oo ka hadli kartaan maaha. Meelahaan ka hadlaynaana waa meelo aad u fogfog weyn. Idinkuna waxaa ka hadlaysaan wax iska dhicin iyo idinkuba saas dhedee saas hadday dhahdaan iyo dumar baa ila hadlay iyo waxaas looma baahna, looma baahna. Meel fog baan ka hadlaynaa.